Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar saddexaad isu doortay hogaaminta Jubbaland 25-kii Nofembar ee sanadkii dhammaaday. 40 cisho kadib, weli Axmed Madoobe kuma dhawaaqin wakhtiga caleemasaarkiisa, laakiin wuxuu magacaabay labadiisa ku-xigeen. Jubbaland waa maamul goboleedka qura ee hogaamiye ku-xigeenada la magacaabo, halka Koonfur Galbeed aanay lahayn wax ku-xigeen ah. Intii lagu jiray 40-kaasi cisho ee dib isu doorashada Axmed Madoobe, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh qaaday saddex tallaabo oo ka dhana Axmed, laakiin midna kuma guulaysan. Saddexda arrimood ayaa kala ah: kow, in nidaam kale lagu ag dhiso midka Axmed Madoobe. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku dayey inay Ilyaas Bedel Gaboose ku ag dhisaan Axmed Madoobe si ay ugu dhammaato kala qabta labada maamul, laakiin isdoorashadii Ilyaas Bedel waa shaqayn weysay. Hadda wuxuu Ilyaas ku xayiran yahay magaalada Kismaayo oo kama bixi kara halkaas, halka xubnihii uu xildhibaanada ka dhigtay iyo ninkii guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigayba ay badankood sheegeen inay ka laabteen arrintaas. Mashruucii Ilyaas Bedel Gaboose waa dhicisoobay. Labo, in Axmed Madoobe lagu maquuniyo awood military. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay tijaabisay in Axmed Madoobe awood ahaan loo jebin karo. Ku dhowaad 2000 oo askari oo ciidanka dowladda ah ayaa la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin Axmed Madoobe ayaa ku qaaday dagaal, isagoo soo dagaalgeliyey ilaa 1000 askari oo ciidankiisa ah, waxayna ciidankii dowladdu noqdeen qaar la dilay, kuwa la dhaawacay, qaar isu dhiibay ciidanka Axmed Madoobe iyo kuwo isku dhiibay ciidamada Kenya ee jooga xadka. Halkaas waxaa sidoo kale ku dhintay cutubkii ahaa in militari ahaan loo muquunin karo Axmed Madoobe, walow kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh qaar ay weli sheegayaan inay mar kale tijaabin doonaan awood ciidan. Saddex, in siyaasad ahaan loo wiiqo hogaamiyahan. Axmed Madoobe waxaa la sheegaa inuu siyaasad ahaan iyo militari ahaanba ku xiran yahay dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh waxay qaadeen dhowr tillaabo oo ay rabeen inay kanaalada labadaasi dowladood kaga soo xidhaan Axmed, laakiin iyadana ilaa hadda laguma guulaysan. 40 cisho iyo saddexdaasi duulaan oo aan midna lagu guulaysan kadib, hadda waxaa jira warar sheegaya in dowladaha reer galbeedku bilaabeen inay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegaan in arrinta Axmed Madoobe wadahadal lagu xalliyo oo doorashada Axmed la aqbalo, inta kalena qof iyo cod lagu tijaabiyo, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigan in Xasan Sheekh si buuxda loogaga adkaaday. Maxay kula tahay adiga?